Koronto la'aanta deegaanadan waa mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee haysta bulshadan. Tuulooyinka Meygag iyo Lagbogol ee ismaamulka Wajeer ayaa laga daahfuray mashruuc koronto gelin ah oo ay fulinayso shirkadda REREC. In ka badan 700 oo qoys oo ku nool deegaanadan oo ay adkeyd inay koronto gaarto ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Xaflad ay ka soo qayb galeen xildhibaanka Koonfurta Wajeer, barasaabka ismaamulkani, mas'uuliyiin kale iyo bulshada deegaanka ayaa lagu qabtay degmada Meygag ee ismaamulka Wajeer. Kaliya kuma eka intan oo waxaa kaloo jira rajo kale oo deegaanada kale lagu gaarsiinayo adeegan oo kale.
Waxaa kaloon idinkugu bishaaraynaya insha Allahu tacaala bishan hadda bilaaban doonto berrito haddii Ilaah yidhaahdo ee July in la bixin doono qandaraasyo lix ah oo koronto loogu samaynayo ama xarumo koronto loogu samaynayo lix ka mid ah deegaanada Wajeer South. Waxaa weeyaan Sabuli, Mary, Darfuul, meesha la yidhahda Buurdheer, Ibrahim Urey iyo Diif haddii Ilaah yidhaahdo. Lixdaas in qandaraaskooda la bixinayo bisha July. Waxaana gacanta ku haysa Tandadajabula REREC, isla shirkadana gacanta ku hayso. Iyaduna waxaan filaynaa in bilooyinka soo socdo lagu tallaabo qaado. Marka toddoba meel iyo Lagbogol iyo Samatar iyo Guutija iyo Dhilma, maxay ahayd, Lagdima iyo waxay noqon doonaan Qanjara. Intaas in muddo sanad, sanad iyo bara gudaheed ay korontadu ka sinaato haddii Ilaah yidhaahdo.
Helidda adeeg koronto ee deegaanadan ayaa ah kuwo fursad cusub oo dhaqaale iyo waxbarasho ku soo kordhin doona bulshada deegaanada adeegga la gaarsiiyay. Shacabka tuulooyinka oo ahaa kuwo ku tiirsanaa tamarta cadceedda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markii ugu horeysay helaan adeeg koronto.